Runtii caqabada ugu weyn ee saddexaadna waxay ahayd inaana wax dhaqaalaba u hayn markaan businesska bilaaban. Inuu kasoo bilowday wax yaroo aniga ma aragtay jeebkayga ka yimid oo aan doonayay un bal inaan hibadayda ku meel mariyo oo aan gudahayga kaga soo saaro. Runtiina dee alxamdulilah markii dambe ballaadhatay oo weynaatay. Shandadaha yaroo kale waxaa loo isticmaalaa hablaha ayaa u isticmaalaa makeupka ama kaadharka waa loo isticmaalaa, sidoo kale raggu waxay u isticmaali karaan wallet ahaan oo kale.
Ganacsigii lagu bilaabay $80 ee haatan iskaga kala gooshay geyiga ay Soomaalidu degto iyo caalamka qaybo ka mid ah. Tani waa sheekada Xamde Cabdiwahaab oo ah mulkiilaha Kaaha Design.
Magacaygu waa Xamde Cabdiwahaab, loona yaqaano Kaaha. Waxaan wax ku bartay wadanka gudihiisa ilaa iyo heer degree. Waxaanan ahay aasaasaha Kaaha Design.
Fikradan Kaaha Design ama ganacsigan maxay qabataa Kaaha Design?
Kaaha Design walaalo waxa weeyaan waa goob soo saarta agab kala duwan oo gacanta lagu sameeyo, una badan shandado, inta u badanna maaragtay lagu xayeysiiyey ama maaragtay xoogga saara waxyaabaha dhaqanka Soomaalida ka turjumaya ama afkeennii hooye Soomaaliga.
Xilma ayay bilaabatay fikradan ganacsi Kaaha Design?
Kaaha Design waxay bilaabantay 2018-kii, markaasoo aan kusoo bilaabay ama ay kasoo furantay meheradaasi qol ka mida gurigayga. Markii dambena ay marxaladuhiisa soo badbedelayeen ilaa iyo maanta goobtan aan joogna ay tahay.
Maxay noqotay caqabadaha aad kala kulantay?
Runtii waxaa jira caqabado badan oo aan kasoo gudbay. Caqabada aan taaban karo markii aan bilaabay waxaa ugu horeysay waqtigii aan bilaabay, maadaama uu online ahaa, inaanay dadku aaminsanayn fikirka online-ka wax lagu kala iibsado, oo taasi caqabad ahayd muddo inay dadku la qabsadaan oo ay aaminaan businesskayga. Marka caqabada koowaad taas bay ahayd. Caqabadaha labaad hadda isoo wajahayna waxaa ka mid ahayd maaragtay inaanan helin maryo quality leh ama waxyaabo aan ka sameeyo shandadahan aan sameynayo, waayo dadkii maadaama aan ka sameynayo wax mara ah oo jilicsan oon ahayn plastic, waxay u baahan yihiin wax quality leh haddana inay qaataan oo ay dadka isticmaali karaan. Taasina waxay ahayd caqabadka labaad oon taaban karo. Te runtii caqabada ugu weyn ee saddexaadna waxay ahayd inaanan wax dhaqaalaba u hayn markaan businesska bilaaban. Inuu kasoo bilowday wax yaroo aniga ma aragtay jeebkayga ka yimid oo aan doonayay un bal inaan hibadayda ku meel mariyo oo aan gudahayga kaga soo saaro. Runtiina dee alxamdulilah markii dambe ballaadhatay oo weynaatay.
Haye Xamda, siday kugu dhalatay fikradan Kaaha Design ama shandada samayntan?
Waxay walaal iigu dhalatay waqtigaa aan wadanka ka bilaabay 2018-kii, may jirin shandado mara ka samaysan oon plastic ahayn oo wadanka gudihiisa laga hela. Caqabad bay ahayd. Markaan eegay caqabadaha wadanka yaala, dee dhalinyaro ahaan waxaan ka fikiray wixii aan wadankayga kusoo kordhin karo ee halkan ka bilaabi karo, ka geli karo. Marka kaalintii igu soo banaanaatay waxay ahayd bal inaan ka fikiro waxyaabaha plastiga maxaa lagu bedeli karaa. Adduunyadu dhan waqtigaa waxay la dagaalamaysaa ilaa haddaba waxyaabaha plastiga in la joojiyo, caafimaadka iyo deegaanka toonna u fiicnayn. Marka halkii aan ka galay koowaad ay caawisay waxay ahayd bal inaan topiga ama maaragtay mawduuca deegaanka iyo caafimaadka ummadda inaan ka eego. Sidoo kalena waxaa igu dhaliyey may jirin runtii waxyaabo ka turjumaya dhaqanka Soomaaliga ina goob laga helo. Adduunyada meel kastoo aad tagto waxaad ka helaysaa goobo furan oo aad ka helayso wax ku saabsan taariikhdooda iyo dhaqankooga, inaga ma jirto. Marka taasna waxaan arkay inay tahay caqabad kale oo maaragtay ummadda haysata ama baahi kale oo ay qabaan. Ta kale ee igu dhalisay waxay ahayd inaan jeclaa waxyaabaha maaragtay farshaxanka ama ku saabsan dhaqanka oo la sameeyo. Marka runtii walow aanan lahayn xirfadda maaragtay tolitaanka iyo inaan dawaar ku sameeyo iyo inaan design gareeyo, iyo haddana waxay noqotay wax iswada dhalay oo aan anu isbaray markii dambe, oo shaqadii markaan dhex galay naftaydii aan baray runtii.
Shakhsi ahaan ma jirtaa caqabada aad muddada aad ku jirtay aad la soo kulantay?
Shaqsiyan waxaaba kamida taa horta skillka. Anigu weligay alahay maan baran micnaha xirfadda dawaarka ama xirfadaha kale oo maaragtay kuwaas lamida. Marka waxaan doonayay waxyaaba businesskayga uu ku shaqeeyaana waa xirfad, hadday noqoto maaragtay dawaarkii, hadday noqoto sidoo kalena qaabkan kale ee noqonayaba inaan design garayno, graphic designki iyo waxyaabaha. Haddaba taa skillka ayay caqabad iga qabsatay, maadaama aanan dawaarka garanayn, doonayana waxaan inaan sameeyo. Designkii, fikirkii, qaabkay noqonayen, wixii oo dhan anuu gudahayga ku jiray. Macnaha haddaan qof u dhiibo oo waqtigaan idhaahdo ii samee, anu qofkii sidii aan doonaya aan u samayn karin. Waxay ahayd inaan anu marka hore barto bar xirfadan, deedna ma aragtay aan soo saaro waxaan doonayo. Muddo yaroo kooban bay ahayd ayaan naftayda ayaan caqabada maaragtay ay gashay ah inaan ku barto waxan.
Runtii carqabad bay ahayd, laakiin haddana waxaan odhan karaa waxay kasoo gudubtay bay ahaydoo ay waxna ku baratay, naf ahaanna waxaan ku bartay. Dawaarkan doonay inaan barto hal week inaan weliba ku barto waa wax aada u kooban markay noqoto xirfadda intaa leeg, laakiin haddaad waxaad jeceshahay taasaa kuu saamaxayso oo maaragtay aan caqabadba ka dhigayn. Marka jacayl aan jeclaa xirfadan iyo businesskan aan bilaabayo ayaa iga caawiyey maaragtay inaan barto skillka dawaarka.
Waxa ugu weyne fikradan Xamde ku dhiirigelinaya muxuu noqon karaa?
Runtii wuxuu noqon karaa uun waxaa jira businessna waa business maaragtay loo bilaabo in lacag la sameeyo oo saa looga fikiro. Businessna waa business maaragtay adiga waxaad hibada u leedahay, maaragtay mar walba aad ku fikiraysa maskaxdaada ku jira inaad ka midho dhaliso. Marka anu waxaan odhan karaa businesskaygu wuxuu ku tiirsan yahay taa hibadeyda ee waxaa inaan mar kaste wax cusub soo kordhiyo, inaan wax maaragtay hal abuur la imaado, taasaanan uga faa'iidaystay. Shandada kale waxaa loo isticmaalaa ama aan ugu talagalnay laptopka inaanu si aanu kaaga dhaawacmin ama kaaga xaquuqmin inaad laptopka ku xidho, deedna shandada weyn aad ku dhex rido. Waxyaabihii igu dhaliyey ka hadhsan inaan bilaabo waxay ahayd productkan aan soo saaro ama shantadahan aan soo saaro runtii wadanka lagama heli jirin waqtiga aan bilaabay. Waxay ahayd markaa caqabad haysato qof kasta oo doonaya waxyaabaha blastica inaanu isticmaalin inuu helo wax mara ka samaysan oo jilicsan oo wadanka gudihiisiina lagu soo saaro inuu isticmaali karo. Runtii waxyaabaha kale ee igu dhaliyey waxaa ka mid ahayd inaanay jirin goobo laga helo wax ku saabsan dhaqanka Soomaaliga. Adduunyada meel kastoo aad tagto waxaad ka helaysaa suuqyo ama dukaano aad ka helayso maaragtay agab ku saabsan ama ka turjumaya culture-kooga. Laakiin innaga Somaliland may jirin meel aad ka iibsan karto ama aad uga hagaagi karto. Taasina runtii waxay ahayd waxyaabo kale oo igu dhaliyay inaan businesskan aan sameeyo. Sidoo kalena waxaa jirtay dhibaatooyin fara badan oo adduunyada maaragtay kusoo kordhay, taasoo ahayd in waxyaabaha plastiga lala dagaalamayo caafimaad ahaan iyo deegaan ahaanba umay wanaagsanayn. Runtii waxaanad moodaysaa inaga bulsho ahaan inaan kuba baraarugsanayn.
Xamdi, waxaa jiray shir sanadeedka Big Africa ay ganacsatadu kasoo qayb gashay inaad ka qayb gashay adigoo Somaliland ku matalaya. Bal wax yar nooga sheeg.
Walaal, shirka inaan ka qayb galaa runtii waxay ii ahayd farxad aada u weyn, anigoo ku matalayay weliba wadankayga Somaliland. Shirka waxaa kasoo qayb galay dhalinyar ila mid oo matalaya iyaguna wadamadooda. Inaan runtii goobtaa kusoo bandhigo agabkayga aan ku sameeyey wadankayga, iyagoo weliba ka turjumaya dhaqankayga iyo afkayga Soomaaliga laga dheexan karo, aniga runtii farxad weyn bay ii ahayd, waxaana ii ahayd dhiirigelin.
Xamda, maxaa ka dhexeeya jacaylka iyo shaqada?
Jacaylka iyo shaqada xidhiidhka ka dhexeeya runtii waxaan odhan karaa qofka haddii aanuba jeclayn waxa uu ka shaqeynayo way adagtayba si uga shaqeeya. Waan jeclahay shaqadayda really, waxyaabaha aan sameeyo waan jeclahay, waan ku raaxaystaa markaan sameynayo, inaan ka fikiro, inaan wax cusub soo kordhiyo, inaan maalin walba intaan ku dhex jira shay cusub soo kordhinayay. Waxay ii ahayd maaragtay wax maaragtay iga soo saara inta kale gudahayga ku jirtana. Marka haddii aanan jeclayn waxaan odhan karaaba waxaan oo dhanba maan samayn karayn.
Ma jiraan waxyaabo ku niyad jabiya markii aad ku jirto saaxadda ganacsiga ama shaqadaada?
Waxyaabaha runtii ku niyad jabinaya way fara badan yihiin, laakiin hal midun baan ka xusi lahaayo aata ugu weyn oo ah inaanu shaqayn xeerka copyright wadankeena aanu ka jirin. Haddii uu jiri lahaa ama uu shaqayn lahaa, taasi waxay horseedi lahayd in maaragtay fikiro badan lasoo kordhiyo oo dhalinyartu ideooyin cusub oo fara badan ay wadankooda kusoo kordhiyaan. Laakiin maadaama aanu xeerkaasi jirin, waxaa laga yaabaa inay yaraadaan ikhtiraaciyadii ay dhalinyartu soo kordhinayeen.
Guntii iyo gabagabadii, Xamda, maxaad halkan dhalinyarada facaaga ah ee jecel inay ganacsi sidaadan oo kale ama si kaleba ahaatee ay samaystaan maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Qof kasta oo doonaya inuu ganacsi sameeyo ama kuba guda jira iminka, waxaan ku dhiirigelin lahaa waxaa jira caqabado badan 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 oo haddaad doonayso inaad bilowdana ku hor yaala, haddaad ku jirto qudheedana ku hor yaala. Ta u muhiimsan aad kaga bixi kartaa waxyaabaha ama aad kaga hortegi kartaa waxa weeyaan inaad adigu waxa aad doonayso inaanad ka hadhin, inaad ka midho dhaliso. Haddii aad leedahay goal cad oo maaragtay adiga meel kuu suntan inaad gaadho, runtii waxba kuma istaajinayaan. Businesskaaga aad ku fikiraysaana wuu guuleysan, businesskaaga aad ku dhex jirtaana wuu guuleysan. Haddii kale ood intaas sameyn weydo, ood adkeysi u yeelan weyda ama aad ku adkaan weydo waxa aad sameynayso, lagama yaabo inaad meel gaadho.
Ganacsigaaga ama shandadahan meelo intee leeg ayaa laga soo dalbadaa?
Waxaa laga soo dalbadaa productkan aan sameyno meelo kala duwan. Waxaa laga soo dalbadaa sida Muqdisho, Jigjiga, Garoowe, Nairobi, meelo kala duwan baa runtii laga soo dalbada. Waxaaba sidoo kale laga soo dalbadaa wadanka dibadiisa, Yurub oo kale. Waxaa jira dad ku nool Yurub oo iyagu soo dalbada oo ama qaata ama maaragtay dalab kusoo dalbada oo dib deedna maaragtay cid tegis oo kale ay u qaado, deedna wadamada ay joogaan dib ugu siibiyo. Maadaama productkan aan soo saaraa uu ka turjumayo culture-ka ama ku xaysiiyo waxyaabaha ku saabsan dhaqanka afka Soomaaliga iyo sidoo kale wax kasta oo ka turjumayo soo hoosgalay dhaqanka Soomaaliga. Marka runtii dad baa jiraba ganacsiga kasii sameeyay iyo jumlada intay ku iibsadaan wadamada ay joogaan kusii iibiya. Car Design waxay u taagan tahay iminka, mustaqbalkana ka fikiraysaa inay ahaato goob loo soo doonto ama loogu soo hagaago waxyaabaha ka turjumaya dhaqanka Soomaalida iyo afkii Soomaaliga sidoo kale. Insha Allahna mustaqbalka meelo badan oo maaragtay aan wadankaba ka baxsan inay ay gaadho oo laga heli karo, iyagoo aan maaragtay wadankiina ay yaalaan, goobo kalena halka imika laga soo dalbanayo ama meel fog looga imanayo inaan goobahana dadka ku gaadhsiino.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.